Waxaa jira siyaasiyiin aan habdhaqankooda la yaabay. Macnaha siyaasiyiinta ma duraya shakhsiyadooda, laakiin habdhaqankooda ayaa i cajabiyoo la yaabana ilaa hadda. Waa su-aal halxeraalaha. Waxaad sheegtaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeeda, siyaasadda hal mar ayay taladeeda qabteen ayagoo isla socda, waxayna ku guuleysteen markaa qaab jamhadeyna ayay kusoo galeen. Markay siyaasaddii koreen, taladii tageen, dowladnimadii Soomaaliya iyo dastuurkiiba waxa ay hoosgeeyeen hal maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayay hoosgeeyeen. Markaa wixii ka dambeeyey taladii markay ka degeenna dib uguma soo laaban weligood, mar kastana waa ay tartamaan. Bal siyaasiyiintaas inaad garato isku day. Waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, koonfuray kasoo jeedaan. Sidoo kale waxa ay samaysteen axsaab ama xisbiyo, ay nin walba xisbi u samaystay. Macnaa hal xisbi islama samaysan, nin walba xisbi gaara u samaystay. Axsaabtoodana guddoomiye kama noqon karo nin gobol kale kasoo jeeda. Keliya halkii maamulay waagii dowladda hoosgeeyeen nin kasoo jeeda waa inay guddoomiye xisbiga uga dhigaan, waa shardi oo maamulkaas ku shardinayo. Siyaasiyiintaas inaad sheegto ayaa laga rabaa. Waxaad sheegtaa waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, koonfurtay kasoo jeedaan, waxa ay hortaagan yihiin in nidaamka dowladnimada ee koonfurta tallaabo qaado. Markaad fiiriso tabtaasaa is leedahay. Mar walba waxa ay kasoo horjeestaan oo hor istaagaan wax kastoo is leedahay ummadda koonfurta tallaabay ku qaadi kartaa aada is leedahay, way kasoo horjeedaan. Lagama yaabo maamulada waqooyi oo qaarna laga yaabo inay riman yihiin gooni ogoosad, qaarna hore ugu dhawaaqeen, in ay dhaliilaan ficiladooda guracan inay wax ka sheegaan lagama yaabo, kamana sugaysid. Waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya. Iyaga iyo maamulada ay taabacsan yihiin, maamuladaas waxaa lagu xantaa inay Imaaraadka xiriir la leeyihiin. Sidoo kale marna lagama yaabo faragelinta Imaaraadku koonfurta ku hayo inay ka hadlaan, lagama yaabo oo dhaleeceeyaan. Laakiin tallaabo kale haddii la maqlo, Turki iyo shidaal haya hadday maqlaan, ooday soo goosanayaan. Shacabka Soomaaliya dowladnimadeeda maxay ku hayaan mataqaanaa? Lama diiwaangeli karo, xisbiya lama fura karo, dastuur lama dhammaystiri karo, qof iyo cod doorashaa lama aadi karo ilaa hebel lasoo qanciyo. War intay igu kahaysid ninkaanaad ishaysaan oo siyaasadda madaxda ka ah iyo kaas meeshaas backgroundka kugu jira inta iska daysid, anigoo shacab waxaad igu qancisaa maxaad iigu diidanta inaan isdiiwaan gasho, xuquuqdeyda maxaad iigu diidanta? Bal waxaad ii sheegtaa wax bedel ah. Markaan waxaan ii diido, qofkaad ad wax u diido wax bedelaa la siiyaa, wax aad iigu bedelaysa bal ii sheeg. Maya, hebel ha lasoo qanciyo. Haye waaye, hebel muxuu rabaa? Hebelka waxaaba laga yaabaaba inuu kasoo horjeedo dib u xoreynta koonfur, in cadowga koonfur laga xoray, inuu dhaleecaynayo mar walba kasoo horjeeda laga yaabaa, in degitaankeeda uu kasoo horjeeda laga yaabaa, danana uu ka dhex arkayo ah inuu beesha caalamka ku qanciyo. Wa kuwaasa waa ismaamuli laayihiin, marka aniga xorriyaddeeda hala siiyo, inuu intaas u digi damleeyaha laga yaaba. Kanuna uusan ku baraarugsanayn waxaa la ragaadinaya dadkiisi yihiin iyo deegaanadiisi, inuu isku baraarugsanayn ayaa laga yaabaa. Ninka siyaasiga oo uu rabo oo gobolkaas jooga, duurka jooga, in wax walba lagala tashada uu rabo, ninkaasi waa isdiiwaan galshay, doorashona wuu gala oo doorasho qof iyo codow samaystay, cidna kalama tashan, isagana kalama tashan, shacabka koonfureed kalama tashan, siyaasiyiinteedana kalama tashan. Haddana kana waxaa ku qasban tahay shacabka koonfureed waxay u qasbayaan in ninkaas wax walba oo tallaaba la qaadaya lagu qanciyo. Marka baashu waa xujo aan la furi karina la oran karaa, hal is xujeeyo caadi waa. Waxyaabahaan uga baahan waxay tahay danta ay leeyihiin siyaasiyiintaas inay caddeeyaan. Haddii caddeey waayaan, annagaa sheegi doonaa danta ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum.